Si wacan u eeg sawirkan, waa moxog. Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa cassava. Haddii aad magac kale oo aan moxog ahayn u garanaysid, fadlan qaybta hoose commentiga kusoo qor. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sirta ku qarsan moxogga, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo iyo cudurrada lagula tacaalo. Balse intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad follow soo dhahdid si ay dhiirigelin igu noqoto. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga waxaa kusoo qortaa halkaad iga daawanaysid. Mahadsanid. Moxogga waa xidid dhulka laga soo saaro sida bataati macaanka. Aad baa loogu isticmaalaa qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna qani ku yahay noocyada kala duwan nafaqada jirkeena muhiimku ah, waana mid ka mid ah ilaha ugu weyn ee laga helo tamarta jirka, maadaama jirkeena uu ku shaqeeyo tamar, waayo waxaa aad ugu buuxa carbohydrate-ka. Sidoo kale moxogga wuxuu qani ku yahay amaba ku jira fiberka oo muhiim u ah amaba caawiya dheefshiidka, gaar ahaan dadka ka caawanayo calool xiranka ama calool istaagga. Aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay moxogga. Sidoo kale moxogga dufun ma lahan ama fat badan ma lahan. Maadaama dufun badan oosan lahayn, waxaa ka faa'iidaysan karo dadka dufunta uu dhibayo, sida dadka cholesterolkooda uu kacsan yaho kale. Aad buu ugu wanaagsan yahay inay cunaan maadaama dufun badan uusan lahayn. Sidoo kale dadka doonayo inay miisaanka iska ridaan amaba caloosha iska ridaan, iyana aad ayuu u caawinaya maadaama dufun badan oosan lahayn. Wuxuu sidoo kale u caawinayaa dadka qaba cudurrada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale moxogga free gluten wax gluten kuma jiro. Maadaama oo gluten uusan lahayn, wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka uu dhibayo waxyaabaha ama cunooyinka glutenka ay ku jiraan, sida dadka qabo celiac diseaseka iyo dadka xasaasiyadda ku qabo cunooyinka ee glutenka ay ku jiraan. Aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Moxogga wuxuu kaloo qani ku yahay noocyada kala duwan macdinta oo muhiimka u ah jirkeena, sida calcium, manganese, phosphate. Saddexdooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Waxay xoojiyaan lafaha, sidoo kale waxay ka hortagaan cudurrada ku dhaca lafaha iyo ilkaha. Aad ayay muhiim ugu yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira potassiumka. Wuxuu xakameeyaa cadaadiska dhiiga. Maadaama potassiumka cadaadiska dhiiga uu xakameynayo, aad buu ugu wanaagsan yahay moxogga dadka qaba dhiigkarka. Sidoo kale wuxuu sare u qaadaa amaba u caawiyaa shaqada murqaha potassiumka. Waxaa kaloo ku jira macdanta magnesiumka oo aad iyo aad ugu wanaagsan murqaha iyo shaqada neerfaha. Waxaa kaloo ku jira macdamo kale oo badan sida copper, iron, zinc. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Moxogga wuxuu kaloo qani ku yahay amaba aad ugu buuxa noocyada kala duwan ee fitamiinada, sida vitamin C-ga oo sare u qaada difaaca jirka. Wuxuu caawiyaa sidoo kale bogsashada nabrada. Waxaa kaloo ku jiro vitamin A oo aad u taageera aragga iyo caafimaadka maqaarka. Waxaa kaloo ku jira vitamin A E-ga oo aad u caawiyo unugyada jirka, iyo fitamiino kale oo badan sida noocyada kala duwan ee vitamin B complex, sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Guud ahaantooda fitamiinada aan soo sheegay waxay u wanaagsan yihiin amaba ay sare u qaadaan caafimaadka jirka. Moxogga siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan dadyowga ku nool adduunka, balse waxaa ugu caansan in marka hore la meedho oo wasaqda laga nadiifiyo oo biyo lagu karkariyo. Markuu bislaado ama uu jilco kadib sidiisa loo cuno, ama mid ka mid ah saliidaha dabiiciga ama saliid macsaradoo kale in dusha loogu shubo oo sidaas loo cuno. Waa habka ugu caansan ee loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa ka samayn kartaa rootiga, keega, malwaxa iyo canjeelada ayaa laga sameeyaa in la shiido. Sidoo kale dadku qaar waxay u sameeyaan, way shiilaan sida jibsigoo kale, saliid ayaa lagu shiilaa. Anigu taas may kula talin lahayn, maadaama saliidda badan ay caafimaadka ay u daran tahay. Sidoo kale waxaa samayn kartaa asigoo sidiisa ayaa dubi kartaa, adigoo biyo ku taabanin amaba saliid ku taabanin. Markaad dubto kadib diirka aad ka fiiqaysaa oo sidiis ayaa ku cunaysaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in qudaarta aad ku jarjarto, aad sida qudaar ahaan aad u cunto, amaba ansalaatada aad ku darsatid. Sidoo kale dadku qaar waxay ka sameeyaan soorta, in la shiido, la budeeyo ayaa sida soortoo kale loo sameeyaa. Guud ahaan qaababka aan soo sheegay midka kuu fudud ayaad markaad samayn kartaa, balse waxaan kugula talin lahaa inaad biyo ku karkariso amaba sidiisa aad ku dubto, deedna aad mid ka mid ah saliidaha dabiiciga ama saliid macsarada oo liliifadoo kale inaad dusha kaga sirto oo sidaas aad u cunto. Balse mar walba waxaa wanaagsan in la karkariyo ayaa wanaagsan, sida jeermiska oo dabiiciga ah, waxyaabaha sunta dabiiciga ah, maadaama dhulka laga soo saarayo, si aad u disho. Aan su'aal ku weydiiyey: hore ma u isticmaashay amaba hore ma u cuntay moxog? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, nala wadaag habka aad u samaysatid. Waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube channelka si ay dhiirigelin iigu noqoto. Haddii aad doonaysid inaad su'aal isoo weydiiso, qaybta hoose comment kusoo qor, halkaas ayaan kaga soo jawaabi doonaa. Mahadsan.